فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، لقد مضت القرون ولا زالت الأيام حافلا بالأحداث الجسام في تاريخ الأمة، سقطت فيهم الخلافة الإسلامية، وتمزق المسلمون شذرا مذرا، حكمت معظم بلادهم للمرة الأولى بغير الإسلام، وسقط العالم الإسلامي كله في أيدي الهجمية الاستعمارية الصليبية، وفشت الأفكار والفساد والزيغ والضلال بين قطاعات واسعة من أبناء المسلمين الذين صاروا حين آلت إليهم قيادة البلاد والعباد أشد أذى وفتكا في محاربة الإسلام والمسلمين من المستعمرين الصليبيين. ولقد شهدت من بداية إلى اليوم في القرن المنصرم فيما شهد من مؤامرات أعداء الإسلام هجمة تنصيرية العاتية سعت إلى تنصير أكبر عدد من المسلمين أو إفسادهم، أنفقت من أجلها أموال ضائلة، وبذلت جهود هائلة، وأعدت الخطط، وسهرت العقول، وتحركت الجيوش من المنصرين للعمل في شتى بلاد المسلمين. وإن المؤتمرات التنصيرية العالمية مستمرا في مشارق بلاد المسلمين ومغاربها. والله يقول في محكم تنزيله: إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. عباد الله، Walaalayaal, insha Allahu tacaala Ilaahay wuxuu inaga karsiiyo, waxaynu kelmadeenna insha Allahu tacaala ku tilmaamaynaa inaynu u bixinno tanbiihi alghaafiliin can tasliikhi almu'aamaraat altansiiriya fi alqiyami waaddiin, inaynu baraarujinno Ilaahay subxaana wa tacaala acdaadu inoo sheegay haddaynu nahay dadka muslimiinta ah ee ku dadaalaya goor iyo habeen iyo maalinba inay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ina dhinac mariyaan. Ilaahay, walaalayaal, subxaana wa tacaala rasuulkiisu wuxuu sheegay xadiiska Zubayr bni Cadiy radia allahu canhu, waxa uu leeyahay: waxaanu u nimid saxaabigii la odhan jiray Anas ibnu Malik maalmihii dowla alumawiya ee Xajaaj dhibta badan uu muslimiinta ku hayay, iyagoo mushkatika markaa ka ah dhibtiisii iyo hagardaamadii muslimiinta uu Xajaaj ku hayay. Anas markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis buu ka sheegay, Bukhaari uu soo saaray. Waxa uu leeyahay: rasuulka waxaan ka maqlay rasuulku isaga oo leh: isbiruu fainahu laa ya'tii zamaanun ila waladii bacdahu sharun minhu xataa talqow rabbakum. Sabra oo dulqaata, ayuu leeyahay saxaabigu isagoo nebiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku uu leeyahay: sabra, iman maayo wakti ilaa wakhtigaa aad joogtaan ka dambe ee kasii dambeeya ayaa kasii shar badan kii hore aad la kulanteen. Ka dambe sharkuu xambaarsan yahay ayaa kii hore kasii shar badan. Sharkaasi, walaalayaal, maalinba maalinka ka dambeeya dadka muslimiintaa min calaamaati nubuwa waxaynu arkaynaa inuu kusii badanayo. Waxaana ugu dambeeyey sayxaadka maanta ina haystaa ee tansiiriga ah ee ummadda dhexdeeda ka qaylinaya, ee xataa dowladdii maanta ay ku jirto dadka arrintaas soo bandhigaya ee dhibta laynagu hayo. Innaguna inaynu baraarujinno oo manaabirta ka sheegno aan isleeyahay arrintaasi waa arrin munaasib. Awalan, walaalayaal, horta marka hore waa inaynu ku baraarugno cidda laynooga digayo khaliiqada Ilaahay uu ku abuuray iyo dabciga ay leeyihiin waa noocma. Ma khayr iyo wanaag bay inoola nool yihiin oo inoola joogaan, mise shar maxdiya baa Ilaahay subxaana wa tacaala inooga sheegay? Waman asdaqu min Allahi xadiidan, waman asdaqu min Allahi qawla. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina an yunazila calaykum min khayrin min rabbikum.
Wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa, wallahu dulfadli alcadiim. Ilaahay waxa uu leeyahy subxaana wa tacaala, maba rabaan haddaa muslimiin tihiin in yarna ha ahaatee wax khayra inaa heshaan, adduunkiina iyo aakhiradiinaba inaa wanaag heshaan. Nimankaasi idinlama doonayaan, hadday yihiin ahlulkitaab iyo hadday yihiin kuwa kale mushrikiinta ah. Ilaahay mar kale waxa uu leeyahy subxaana wa tacaala: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yarudduukum can diinikum in istadaacuu. Ka zuuli maayaan oo faraha ka qaadi maayaan inay diintiinna idinkala dagaalamaan ilaa ay idinka saaraan oo ay bannaanka idinka dhigaan. Ilaahay mar kale waxa uu leeyahy: wadda aladiina kafaruu low takfuruuna fatakuunuuna sawaa, wadda aladiina kafaruu min ahli lkitaabi low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim. Waxay jecel yihiin baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala kuwaa ahlilkitaabkii inay idinka celiyaan oo idinka saaraan iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siiye, oo siday gaal u yihiin idinkuna gaalo u noqotaan. Maxay sidaa u yeelayaan? Xasadan min cindi anfusihim. Markaa khaliiqada iyo dabeecadda ay leeyihiin kuwaa aynu khayrka moodayna inay inoo wadaan ama aynu u bixinay deeqbixiyayaasha ama khayr iyo wanaag kuwa inoo wadaa, Ilaahay subxaana wa tacaala intaas buu ka sheego. Waa dabci la nool iyaga oo dabeecad maanta u ah. Innagana walaalayaal, dabeecad muktasaba oo tii Ilaahay inoogu talagalay midaan ahayn baa ina haysata. Xadiis la yaab le rasuulku waxa uu leeyahay oo isaguna min calaamaati nubuwa ina tusaya, min xadiisi Abi Daawuud oo saxaabigii Thawbaan la odhan jiray uu warinayo, rasuulku waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: yuushaku alumamu an tadaacaa calaykum kama tadaaca alaklatu calaa qascatiha. Faqaala qaa'ilun: min qilati yowmaidin naxnu ya rasuula Allah? Qaala: bal antum kaiir walaakinakum guhaa'un ka guhaa'i sayl, walayanzicana allahu min suduuri caduwikum almahaaba walayaqdifanna min quluubikum alwahn. Faqaala qaa'ilun: wama alwahnu ya rasuula Allah? Qaala: xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Innagana cudurkaa muktasabka ah ee xadiiskaasi tilmaamayo ayaa haddaynu muslimiin nahay lagu habsaday. Rasuulku waxa uu leeyahay, waxaa u dhowdihiin ummaduhu inay isugu kiin habarwacdaan sida dugaaggu markuu haraqda helo uu isugu habarwacdo noociyaadkiisa. Hadduu waraabuhu mad hal helo, hashaasuu ugu yeedhayaa inaan waraabo oo dhan. Saxaabadu way la yaabeen nimankii mashriq iyo maqribba lagaga baqanayey in muslimiintaa intoo la isugu habarwacdo la wada dilo oo arrintaa laga haybadaysan kari waayo. Way ka daadeg weydo, waxay is idhaahdeen maalintaa waa tiro koobanteen oo waa dabar go'deen oo tiradiinaa yaraatay. Dabeetana saxaabi baa weydiiye ku Ilaahay rasuulkiisiiyo, miyaanu yaraanay maalintaa? Mee, waa badateen buu yihi rasuulku, waa tiro badantihiin, laakiin waxaad tihiin daad xoor, daadku iska sitoo miisaan aan lahayn oo hadday joogaanna aan la tirsanin, hadday maqan yihiinna aan la tirin. Ilaan daad xoortu xumbadan uu sido halka daadka iyo biyuhu ay marayaan unbay martaa un, iyadu meelay u tijaah leedahay ay u socotaa ma jirtaabay ahaatay. Cilladana rasuulku waase sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxa uu leeyahay: waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala laabtiinna ka saari doonaa haybadaysigay gaaladu idinka haybadaysto, idinkana waxaa laydinku tuuri doonaa cudurka la yidhaahdo mahaabada. Mahaabadii bay rasuulka fahmi waayeen wixii uu ka sheegayoo way sii weydiiyaanoo rasuulku waa fasiro, wuxuu yihi: waa xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Bal maanta walaalayaal waaqiceennana eeg, cudurkaasi innagana mayna haya. Ilaa mimbarkii rasuulka ka soo bilow kii taagnaa inuu maanta xubu dunya wa karaahiyat lmowt ugu gacan haadiyo gaale iyo yuhuud, in tadbiic lala samaysto oo cilaaqo lala yeesho, ama kuwa innagaynu hortaaganiba maanta ay la taagan yihiin waa inaynu cilaaqo ka soo xidhanno yuhuudda. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal arrintaasi mashhadkeedii waa idin joojiyey. Haddii markaa iyagana ay tahay dabciga Ilaahay ku abuuray kaa, innagana aafaday nagu habsatay cudurkay nagu dhacay uu yahay ka noocan ee rasuulku inoo sifeeyey, maxaa laynaga rabaa? Waxaa laynaga rabaa kuwa inoo kacay inaynu ku baraarugno. Kuwa inoo kacay waa iyo waa kuwa maalin iyo habeen u soo jeeda inay dadka muslimiintaa karkaarkooda weydaariyaan.
Xarakaadkaa waxaa ka mid ah xarakaatu tansiiriya. Arrintaa, walaalayaal, waxaynu uga hadlaynaa waxa weeye, maalin dhaweyto oo raadkeedu sii muuqday waxaynu ka hadlaynay iskuulladii iyo manaahijtii ummadda muslimiinta ah ee 100% lagu sheegay inay muslimiin tahay waxa ka dhex dhacay oo wasaaradihii ku shaqada lahaa ay qireen. Aniga waxa iigu yaab kaleen arrintaa ka maqlay waxay ahayd dadkii waalidiinta ahaa ee ubadkoodu iskuullada baadariyada ee Hargeysa ku yaalla ay dhiganayeen, guruubkooda WhatsAppku markay ku wada hadlayeen ama ay isu dardaarmayeen waxay yeelayaan iyo taladay siinayaan iskuulka, inuu qof waliba difaacayo isagoo waalida ilmihiisu iskuulku dhiganaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilmaha waa la isweydiin doonaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa mas-uuliyadu qiyaamaha qofka muuminka ah weydiin doona. Arrintaasi, walaalayaal, waxaa kaloo ka sii dambaysay tii u dambaysay ee hadda miidiyaha ka baxaysay ee kuwa diintaba garanaya in lasoo qabqabtay oo la taagan annagu kiristan baanu nahay, waana faafinaynaa, shaqadaasaananu mas-uuliyaddeeda halkan ku hayna oo maanta stationkeena ku xidhan. Bal inaynu markaa wax ka tilmaanno, waxaan isleeyahay waaqaca ayaa arrintaa idinku simay. Awalan horta, walaalayaal, ahdaafta ay leeyihiin ee xarakaadkaasi ay ku shaqaynayaan waa inaynu ku baraarugsanay. Kow waxa ka ah intishaaru alfaqri waljahli walmarad fi mucdami bilaadi alcaalam alislaami, khaasatan almuslimiin, in ay ku beeraan oo dalalka muslimiinta ah ay had iyo jeeraale faqriga ku hayaan, hadday qanin yihiin qaninimadooda ka saaraan. Tusaale cadda waxaa idinku filan maalinta arabikidu inoo soo baxayso ama qamadidu iyo misirku inoo go'ayo, dekadda Berbere kuwa taagan waxay yihiin iyo maraakiibtaasi waxay inoo sidaan. Dee intaa waa ka dheragsantii, intaa waa ka dheragsantii. Maanta ummaddaasi xabadda yaray basashay u baahatay inay cadowgeeda ka doonato iyo xabaddeeda toonta ah ay u baahan tahay. Arrintaasi, walaalayaal, waa arrinaynu ognahay in faqrigaa laynagu hayo, adigoo sources kasta oo qaniya iyo il kasta oo lagaga baahi bixi karo bini-aadmigu baahiya oo adduunka qabo maanta haysta, oo baddii iyo kalluunkii haysta, oo xoolihii iyo biyihii haysta, oo beerihii haysta, oo macdantii haysta, oo quwal bashariya dhallinyaro ah haysta. Maanta haddana inaad faqri gacmaha tuugsato waa arrin lagu takhdiidiyey ee arrin si sudfaa ku timid maaha. Waxyaabaha labaad ee ahdaaftooda, walaalayaal, ka mida waxaa ka mid ah oon odhan karna maanta inteedii badnayd waabay guul gashay, in ummadda muslimiinta ah khalqu tabiciya algarbiya fi lmanaahiji waalakhlaaqi waalqiyami waalafkaar, in lagu beero mujtamaca muslimiinta ah dabeecad keenaysa in ay dabagalaan iyaga oo ay ku kalsoonaadaan oo akhlaaqdooda ay nacaan oo tiisa ay jeclaadaan oo qaabka u labista ay u labistaan. Maxaa keenay, walaalayaal, arrintan imanka dhallinyarada ku dhegan ay ku dhegan tahay ee dhafoorkii timaha laga xiiray ee dumarkii isqaawiyeen ee dhajiska ay xidheen? Ma dhaqan iyo hidde innagu aynu leenahayba mise waa dhaqan islaamku leeyahay in laynoo soo waariday? Waxaa kaloo, walaalayaal, ahdaaftooda ka mid ah in aanay muslimiintu shaw ka yeelanin midnimadooda in la ilaaliyo, muxaarabatu alwaxda alislaamiya. Arrintaasi mar walba inay noqoto qodobka koowaad ee mustahdafka ah, sidii ummaddaa loo kala qaybin lahaa. Dimuqraadiyaddu ma midnimay waddaa? Labadii guriga wada joogay bay isku dirtay, kala afkaar ka dhigtay, cadow isu mataqaanaa dhiil qaaday ka dhigtay. Ummadda in la qaybiyo oo mabaadi'daa loogu soo tuuro kala qaybinaysa oo lagu barbaariyo, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dardaarmay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum in kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana." Dardaaranadoodaadna ka garanaysaayo waxyaabahay dardaarmeen waxaa ka mid ah ee iyagu bugaagtooda ay ku qoreen, waxay yidhaahdeen: "Ina alwaxda alislaamiya tajamucun aamaali shucuubi alislaamiya wa tusaacidu cala takhallusi min alsaytarati alurubiya waltabshiiri caamilun muhimin fi kasri shawkati hadihi alxaraka." Waxay yidhaahdeen midnimada iyo awoodda muslimiinta oo ururtaa waa aafo iyo dhagax aan laga tallaabi karin, oo midnimada, waxaan jeeda awoodda iyo xadaaradda iyo hoggaanka ay maanta reer galbeedku hayaan ku noqonaysa carqalad aanay ka gudbi karin.
Sidaa daraaddeed waa inay xarakaadkani u taagnaadaan siday arrintaa meesha uga saari lahaayeen. Arrintaasi markaa, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastoo iyagu ay doonayaan cagsigooda ayuu ina baray oo inoo dardaarmay. Waxaa jira markaa asaaliib ay isticmaalaan si ay hadafkaa u gaadhaan manshuudka ah ee ay leeyihiin. Kow, waxaa ka mid ah in mashaariic musayifa dalka lagu soo galo. Waa waxa maanta ina haysta ilaa 91-kii, ilan xilligii Siyaad Barre maynaan aqoonin hay'ado iyo gaalo yidhaahda annagaa waxaan qabanaynaa. Dalka dowlad baa ka talinaysa oo iyadaa markaa waxay qabsanaysa qabsanaysa. Ilaa 91-kii ilaa yowmuna haada, bal mashruuc lagu diirsado oo dadkaa muslimiintaa loo keenay garta. Boqolaal bilyan oo dollarna waa la sheegaa in lagu isticmaalo. Boqolaal bilyan oo milyan maaha, bilyan oo dollar in mujtamacaa yar ee gebigiisba 40 milyan aan ka badnayn iyo arladaa yare intaa yare koobana in lagu isticmaalay oo mashaariic horumarineed loogu keenay ayaa laynoo sheegaa xagga statistics. Maya, mashaariicdaas. Arrintaa rasuulku waa ka digay calayhi salaatu wasalaam in had iyo jeeraale maalka xaggiisa lagu iibsaado. Xadiiskii Kacb bin Maalik radi allahu canhu waxa uu leeyahay, rasuulku wuxuu noo sheegay: maa di'baani jaa'icaani arsala fii qanamin faafsada laha min xirsi almar'i cala almaali waasharafi lidiini. Sida haddii laba yeey oo mataqaanaa gaajaysan xoole loogu sii daaya ay u fasahaadiyaan, ayaa qofka diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo sharaftiisa ay ugu fasahaadaan marka maalka lagu sii daayo. Marka arrintaana waxaynu u nahay markhaati joogtaan iyo siday maanta wax uga dhex dhacayaan caalam alislaami, wa khaasatan inagu meeshaynu joogno. Wasaa'isha kale walaalayaal isticmaalaan waxaa ka mid ah in la sameeyo taqdiim khadamaat adibiya bihadaf istiqlaal hadihi almihna fi tansiir. Waanay nagu badantay. Kooxaa yimid, waxaanay wax ka qabanayaan, dhalmaday hagaajinayaan, maxaan dhahdaayey, waxa loo yaqaano family planningka ayay dadka barayaan, waxaasay qalayaan, dumarkay fiixaha ka jarayaan, makaankay hagaajinayaan. Kullu haadaa waa xarakaad mustahdafa wey oo laga yaabo meeshii laga soo diray iyo halkay ku socdaan iyo waxay qabanayaanba mukhadad lasoo qoray inay yihiin. Innaguna dadka masaakiinta iska baahan baynu naho, ma maqasheen unbaa la odhanayaa, ka soo kaca. Wasaa'isha kale walaalayaal isticmaalaan waxaa ka mid ah ee iyaduna imaka najaaxa noqday wasaa'ilu tacliimiya, in ay dejistaan manaahij ay leeyihiin ama iyagoo iskuullo ay leeyihiin iyo jaamacadaad ay iyagu gacantaba ku hayaan. Hadday xataa manaahijtoo keliya u suurtogeli waayo, inay ka barbar xidhaan oo ay furtaan iyagu, sida maantaba inagu badan. Dabeetana macallimiin mu'aahiliina oo shaqadaa loo diranaya qabsan karaya inay keenaan oo ay sii dabageliyaan in bicsaad la bixiyo, bicsaad diraasiya oo musayaf ah. Kuwa iminka halkan jooga yidhaahda bicsaad iyo jaamacadaan wuxu dirnaa, miyaad aragteen dhakhtar ka soo noqdoo yidhi jaamacad heblaayaa i dirtayoo Maraykan baan ka soo noqdo, waxaan soo bartay neefaha inaan ummadda u daweeyo ama qaliinka ama lafaha? Maxaa keenay qof kasta oo la qaado in lasoo baro wax la yaqaano political science baa lasoo baray? Waa kii u shaqayn lahaa iyaga ayay tababaranayaan. Markaasuu intuu halkaa ka xoqo oday la leeyahay inankaygii jaamacad Maraykan baa loo diray. Waar ummaddaa inuu dulleeyo, isna isdulleeyo, qalbiga iyo maskaxdana ay ka beddelaan oo buuri kale oo ay saarteen maskaxay leeyihiin ay ku shaqaystaan bay u kaxeeyeen. Maslaxada adiga ku leeyihiin maaha, waataynu qur-aankii hore usoo akray. Arrintaasi walaalayaal waa inaynu ku baraarugno. Baaraka allahu lii walakum fi lqur'aani alcadiim wanafacanii bilaayaati walidikri alxakiim. Astaqfir allaha lii walakum walisaa'iri almuslimiin waastaqfiruuhu inahu algafuur raxiim. Waxyaabaha kale walaalayaal wasaa-isha ee ahdaafta ay ku gaadhaan waxaa ka mid ah in la abuuro alfitan waalxuruub, oo ummadda dhexdeeda had iyo jeeraale la dhiirigeliyo dagaalada iyo fitanka si ay dacfi ugu dareemaan ama ay ugu dhacaan mujtamacii iyo shucuubtii muslimiinta ahayd, oo markaa loo sameeyo inaanu midna qofka kale ka xadhig xidhan. Dee tusaale cad baa haysataan maanta in nacaraat alqabaliya ummadda lagu dhex beero oo kadaantaa jooga kadaantan jooga aanu arki karin, kadaantan joogaana kaa aanu arki karin, oo wax ka dhexeeya aanay jirin, oo ummadda wixii mushtaraga ay ku ahayd cid wada qaadato cidda kale waxba ha ka siinin, waa waxay iyagu abuureen. Kullu haada waa inaynu arrimaha walaalayaal ku baraarugno. Maxaa inala gudboon haddaynu aafaadka intaa leeg sheegnay Ahdaafta ay leeyihiin inay inala joogaan, inay dabcigoodu kaa yahay, wasaa'ishaasi inay nagu wada maanta inagu wada socoto, maxaa inala gudboon haddaynu muslimiin nahay? Intayna halkan joogtay walaaliya inta kaleba, waxay inala gudboon kow horta inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala xadhiggiisa qabsanno. Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka waxa uu leeyahy: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Ilaahay waxa uu leeyahy subxaana wa tacaala, haddaad sabirtaan oo Ilaahay diinkiisa iyo xadhiggiisa ku samirtaan oo dariiqa Rabbi idinku addoonsatay aad ku sabirtaan oo Alla aad ka cabsataan, laa yadurukum kayduhum shay-a, wax alla waxa ay wadaan wax allaaliya wax kaa hana qaadayaa ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisana waa arrintaa waa ku tilmaamay: ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyusuduu can sabiili illah fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasratan uma yuqlabuun uma waladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Ilahay waxa uu tilmaamayaa subxaana wa tacaala dariiqaa ay rabaan ummadda inay ku fasahaadiyaan iyo maalkay ku bixinayaan iyo awoodday saarayaan iyo soo jeedkooda iyo takhdiidaadkooda in Ilaahay subxaana wa tacaala waxba aanu ka soo qaadahayn. Oo ummadda intaasoo dagaala ku socdaa iyagaa qiraya, haddii maanta muslimiinta dagaalka lagu qaaday diimaha adduunyada ka jira waxay doonaan ha noqdaane mid ka mida lagu qaadi lahaa, xataa aahaarteedu inaanay sii jirteen. Laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala ilaashanaya: yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ila an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Meel kasta way kasii qarxaysaa un. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka diintiisa ku dhegani waa sii badanayaanuun, kuwo yaryaroo fara badanna waa ka daadanaya. Ee adigu ha noqonin ka ka dhaca ee girgirkii markaa waaya, kaa ha noqonin. Kow markaa walaalayaal waa inaynu horta Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku dheganaano. Qodobka labaad waxa weeyaan waxaan inaynu fahansanay, haddaabad u haysato abeeska inaad sidato maskii aanu ku cunaynin, hadda mas baad u garanaysaa. Haddaad u haysato intood qoorta gashatay inaanu ku cunaynin, iyaduna waa musiibo. Waa inuu wuxuu yahay walaalayaal lagula xisaabtamo oo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu kuu sheegay aad qalbiga ku haysato. Waxa labaad saddexaad oo walaalayaal inooga baahan yahay, mas-uuliyad baa Ilaahay subxaana wa tacaala ina saaray: waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayri ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can. Inaynu diinteenna inaguna iyagana gaadhsiino, inaguna iskula dardaaranno, dacwaduna ay shaqayso, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa la garab galo. In tansuru llaha yansurukum wayuthabbit aqdaamakum. Arrinta afraad walaalayaal waxa weeyaan ee weliba maamuladu ay awoodda saarayaan ama ay xaq loogu leeyahay ummadda inaanay shayaadiintan kusoo dhoofinin. Jin walba way kusoo daynayaan. Shaydaan kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa cadow u ah oo ummadda karkaarka weydaarinaya waa lagu soo daynayaa. Inay arrintaa dowladuhu ka waantoogaan oo markaa iyagoo ugu soo qabanaya dhakhtar baanu nahay, khadamadan kalaanu qabanaynaa, servicekan iyo tacliintan aanu ka shaqaynaynaa, caafimaadkan annagu wax ka qabanaynaa, shaqaalahaanu idin tababaraynaa, dowlad wanaaggaanu idin baraynaa. Adiga kalsoonidiiba waa lagaa saaray. Musiibadaana dowladdu inay ku baraarugto oo dadkay ummadda ku soo daynayso waxay qabanayaan intoo la weydiiyo mashruuca dhaqaalihiisan la yidhaha halkaa ku shub, ciddaasina way kugu monitor garaynaysa ama way kugu ilaalinaysa. Arrinta shanaad walaalayaal, dadka arrintaa ku baraarugsan Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba junuud buu arrintaa u dirsadaa. Dad badan baa ku howlan arrintaa u taagan, Ilaahay subxaana wa tacaala u dirsaday iyadoo aan mushahar lagu siinin arrintaa inay dadka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka tansiirka iyo diin la-aanta iyo akhlaaq la-aanta inagu wadaa inay ka hor tagaan oo baaqiyadoodii iyo qoraalkoodii in la dhiirigeliyo dadkaa. Laakiin haddii afka lagaga fadhiisto oo la yidhahdo waa hebelkii iyagu diintaasu qoladaa wax ka sheegi jiray, waa musiibo weeye in la dhiirigeliyo qoladaa. Arrinta ugu dambaysa walaalayaal waxa weeyaan meelahay xoogga saaraan imika waxaa ka mida tuulayaashaba inay u baxaan oo dadkii wax magaratada ahaa iyo miyigii iyo meelihii dambe laynoo weydaarto oo khamriga iyo ifsaadkaa la baro, in arrintaana lagu baraarugo oo miyigii iyo magaaladiiba laga warhayo. Ilaahay waxaynu weydiisanaha subxaana wa tacaala sharkooda inuu inaga nabadgeliyo, Ilaahay inagana inagu baraarujiyo subxaana wa tacaala inaynu ka gaashaamanno, diinteennana Alla subxaana wa tacaala ina waafajiyo sidaynu u haysan lahayn. Ilaahay iyada inagu dilo o inagu soo saaro. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi waslm.